QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay daily sales by customer detail. Haddaba intaynaan gudagelin, barta waxaa qoran balance, accounts balances, akoonada markaasi lacaguhu nagu jiraan iyo hadhayadooda. Horta waxaa loo yaqaanaa account payable, in anagu lacag cid kasoo daysanay ama alaab. Akoonkaasi waa alxamdulilah wuu naga maran yahay. Akoonkan deynta naga maqan waxa weye 2126. Cash oo hantaan haysanaa totalkeedu guud waxa weye 97,423.5 oo ka kala yimi tan iyo weliba waxaa kale oo ka kala yimi cash on hand. Waxay ka kala timi akoonkan loo yaqaano 35 ku jiraan cash on hand dollarka iyo Daarsalaam, Dahabshiil iyo Dahab. Marginkuna wuu maran yahay. Marka intaas waxa weeyaan in halkan akoonada ka eegtay dhinaca markaasi midigta xaggiisa. Haddaba cashirkeenu soo guda noqono. Maanta waxaan dhiga doonaa waxaa loo yaqaano customer sales by detail report. Baan teganaa, waxaan teganaa sales, waxaan dooranaa waxaa loo yaqaano sales by customer detail. Click marka tirahdid, daily saleskaagii sidaasaad ku ogaanaysaa. Marka hore soo ogaanay daily cash buu ahaa, maantana waxaan ogaanay daily saleska. Daily saleska wixii la iibiyey labadan ayaa kusoo bixi doona, memo ku qoran tahay iyo kan ku qoran tahay item name. Memada waad iska qarin kartaa oo dub iyo jiidi kartaa, dabeetana memadii meesha way ka baxaysaa. Dabeetana waxaa soo haraya markaasi iyadoo saafiya. Daa-uud Salebaan Fu-aad wax invoice buu qaatay, wuxuu qaatay weliba shaygu qaatay waa busulka, hal buu qaatay $2 ah. Haddaad doonaysa in ku dhamaystirnaada san ayaad u kala bixin kartaa, hal $2 ah. Inta kale waa daily sales oo waxaa weeyaan daily sales ka horeeyo waxaa iibsaday markaasi waa cash, kana waa cash, kana waa cash. Raxme ku xigtay oo markaasi iyaduna iibsatay $24. Marka qaabkan waa qaabka loo soo saaro daily saleska. Dariiqa la maraya waxaa waa report oo marka ugu horeysa waxaad dooranaysaa sales, waxaad dooranaysaa sales by customer detail, dabeetana sida tan ayuu kugu soo baxayaa. Adigaa marka hagaagsanaya. Waxaa memada waa iska qarin oo sidan baad jiidin, customer namekana hore u jiidin, item namekana isagana hore u jiidin ilaa intuu kaaga muuqanayo wixii qarsoon. Imka intaa qarsoon kale marka ka saartid ilaa iyo halka ka gaarsiin kartid, waad aragtaa sax weeye marka warqadaadi halka. Haddaba marka marayso si warqadu sidan kuugu haato, maxaad samaynaysaa? Waxaad tegaysaa mar walba marka warqada saa isugu habeysatid memorize, waxaa oranaysaa waxa weeyaan daily sales 2021, 2021 waa daily saleska 2021-ka. Qaraac bay tidhi. Markaasi qaraacaas waxay sheegaysaa in markaasi uu ku memorize gareeyey oo bartaa memorized aad tegayso, deetana aad dooranaysa waxaa loo yaqaano daily sales. Daily sales marka click tirahdid, marka saas kugu soo baxaya, saasuna kugu ajimi garaysan yahay. Casharkeena halkaas inagu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.